Sarreeye Guuto Salebaan Barre Geesood, abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way weelinayaan hogaanada sare oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa maanta deeq dhan 35 neef oo adhiya ku wareejiyey maamulka degmada Ceelafweyn. Deeqdani oo noqonaysa deeqdii labaad ee loogu talagalay ergooyinka kala duwan ee dhexdhexaadka ee loo soo xulay xalinta iyo soo afjaridda colaadaha dabada dheeraaday ee u dhexeeya beelaha walaalaha ay ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn. Waa kan abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Sareeye Guuto Salebaan Barre Geesood oo faahfaahinaya deeqdan iyo ujeedkeeda iyo cidda u soo wakiilatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahadle. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa ari uu bixinayo ciidanka qaranka oo ku soo tahay 35 neef, kaas oo ay uu soo dhiibay taliyaha ciidanka qaranka uu soo dhiibay waddooyinka ku hawlan nabadeynta beerahan Ceelafweyn, oo runtii dhib badan iyo muxuu ahaa sacyi badan laga marayo. Waa markii labaada taliyaha ciidanku uu ku soo xuso deeq adhiga si uu uga qayb qaato gurmadkan beeraha loo sameynayo iyo islaaxan Ilaahay dartii loo muxuu ahaa loo wado oo halkan loo fadhiyo loo hawshoonayo. Sidaa darteed waxaan adhigaa ku wareejinayaa waddada magaalada Ceelafweyn ama maayarka. Ku soo dhowow guddoomiye, ugana guddoomiye adhigaas ciidanka qaranka bixinayo taliyaha ku soo dhowow.
Geestooda maamulka degmada Ceelafweyn ayaa ka mahad celiyey deeqdani, iyagoo oo tilmaamay sida uu taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u barbartaagan yahay gudida dhexdhexaadka ee ku sugan degmadaasi Ceelafweyn.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka qaranka iyo taliyihiisa oo deeqdan ay ahayd deeqdii labaad wiig gudihii uu ku bixiyo sacyiga iyo ka shaqaynta nabadgelyada, iyagoo qaabilsan difaaca qaranka, nabadgelyadii gudahana ka qayb qaadanaya ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro janan ahaan. Abaanduulayaasha iyo saraakiisha iyo ciidamada nagu wareejiyeen waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, waanuna bedelkiisa waxaanu Ilaahay baanu idinka baryeynaa in miisaanka xasanaadka dhammaantiin ba idinku daro ciidanka ahaan, idinkuna guuleeyo. Alxamdulilaahi, waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo ah ugu mahad celinaynaa sidaa uu ciidanka qaranku ugu heelan yahay nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda, inaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ku siiyo. Waanu guddoominay, alxamdulilah.
Wanuurdiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Ceelafweyn.